Qeexay nabigeenu qodax yaroo waddada taala.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgallo ballaaran oo iskugu jiray bannaynta waddooyinka xidhan, maaraynta daadadka iyo hagaajinta dareen ee jidka ka samaysay degmada Lixle, gaar ahaana xaafadda Jaaliyadda agagaarka warshadda Taydha ee Ilays.
Biyaha fadhiyay xaafadayada, wadda xumaana haysatay, meel aanu qashinka nalaga qaado ama hadday xaafadda qof ka xanuunsado maanaan lahayn meel wadda ah oo ay baabuurta noo soo maraan. Alxamdulilah, maanta hawshii way socotaa, waddadiina waana loo samaynayaa.
Waddadan waxaan ka qabanay shaqo ballaadhan oo isugu jirta wadda bannayn, biyo ka sii dayn iyo buuxin. Ilaa iyo haddana shaqadu si fiican bay noogu socotaa.
Si wacan bay shaqadu u socotaa. Waddadii waa taasoo waa la wada, cagaftii baa wadda. Arrintaasi waxa weeye si wacan bay ku soo gabagabowday.
Howlgalkan shaqo ee ballaaran waxaa hoggaaminaya agaasimaha waaxda howlaha guud Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab iyo guddoomiyaha degmada Lixle, isagoona faahfaahiyey guddoomiyaha degmadani shaqadan ballaaran ee laga wado degmada Lixle.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Noofembar 2023, maalin Isniina, waxaanu ka shaqaynaynaa waddada weyn ee muhiimka ah ee hormarta warshadda Deero ee taydha soo saarta. Waddadan ah wadda muhiimad weyn ugu fadhida xaafaddan Jaaliyadda la yidhaaho. Waddadan waxaanu ka qabanay shaqo ballaadhan oo isugu jirta wadda bannayn, biyo ka sii dayn iyo buuxin. Ilaa iyo haddana shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waxaanu mahad ballaadhan u jeedinaynaa dadweynaha xaafaddan ku nool oo si hagar la'aan ah oo nafhurnimo leh noola shaqeeyey. Waxaan kale farriin u dirayaa dadweynaha kale ku nool degmada Lixle xaafaheeda kala duwan, aanu ka codsanayno inay noola shaqeeyaan si ay noola shaqeeyaan dadweynahan xaafaddan degan. Waxaan sidoo kale nala shaqaynaya, nala jooga waaxdii howlaha guud oo dhammaystiran oo injineeradeedii halkan nala joogaan, oo iyaguna si firfircoon oo si qaab wanaagsan noogala shaqeeyey hawshan taagan.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadani ayaa bogaadiyey dhankooda maamulka degmada Burco ee wakhti kasta heeganka u ah howlqabadka bulshada qaybaheeda kala duwan.
Si wacan bay shaqadu u socotaa. Waddadii waa taasoo waa la wada, cagaftii baa wadda. Arrintaasi waxa weeye si wacan bay ku soo gabagabowday, insha Allahu oo lagu dhammaystirayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo maamulka oo dhami.
Waa aniga oo guddidii xaafadan Jaaliyadda warshadda Ilmeendha Deereetay dhow dhoweyd, dowladda hoose oo codsigaygii noo fulisay, waddooyinkii naga xumaa ee biyuhu fadhiyeen waana loo sameeyey. Waa taa iminka hawshii la wado. Biyaha fadhiyey xaafadayada, wadda xumaana haysatay, meel aanu qashinka nalaga qaado ama hadday xaafadda qof ka xanuunsado maanaan lahayn meel wadda ah oo ay baabuurta noo soo maraan. Alxamdulilah, maanta hawshii way socotaa, waddadiina waana loo samaynayaa. Maasha Allah, waan bogaadinayaa dowladda hoose, guddoomiyaha degmadayada Lixle oo isaguna hawshaa nagala qayb qaatay, injineerada. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Hawsha inta ka dhiman insha Allah way dhammaystiri doonaan.
Intii howlgalkani ballaaran socday waxaa lagu baneeyey waddooyinka kala duwan ee dhex mara xaafadani Jaaliyadda. Sidoo kale injineerada waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco waxay maareeyeen meelaha biyo-mareennada ah, iyagoona hagaajiyey dareen eejiska.
Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay. Naftaada waxaad ka qaaday, naftaadana wax ugu qabatay, Rabbina jirkaga qoraayo. Ka qayb qaado hasi.